Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu soo xidhay magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makaraan ayaa ka qayb gashay xafladaasi.
Tababarkan maanta loo furay qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu uga furmay Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Tababarka askartan loo furay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada. Ugu horeyn, hogaanka tababarada ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Xasan Calasow ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixinayaa ciidamada maanta tababarka u furmay iyo sidoo kale waxa loo diyaarinayo.
Midda macallimiinta loo tababarayo waxa weeye, waxaa bixinaya casharadaas oo muxuu ahay jadwalka lagu tababarayo hogaaminayo AMISOM Police, UNDP ayaa hogaaminaysa casharada, inta badan ayadaa bixinaysa. Waxaa kaloo la bixinaya aqoon-yahano ka tirsan ciidanka booliiska. Marka tababar waa midkaas la furayo. Midka kale ee layli saraakiisha waxaa tababari doona oo u diyaarsan aqoon-yahanada qaranka Soomaaliyeed sida barofesoorada, garyaqaanada, xeer ilaaliyaasha, garsoorayaasha, dhammaan intii ugu aqoon badnayd waddanka ayaan dhihi karnaa ayaa muxuu ahay loo xulay oo casharadaas bixinaysa si xirfadaha ciidanka booliiska sare loogu qaado.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa dhankiisa waxa uu si weyn u ammaanay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay in isbeddel buuxa ay la yimaadeen ammaanka magaalada Muqdisho sugidoodana ay ka qayb qaateen.
Tani maanta waxay ka mid tahay tababarada la barayo jiilka cusub ee dhallinyarada oo noloshooda loo carbinayo inay noqdaan kuwii berri hoggaamin lahaa ciidanka qaybihiisa kala duwan. Ayaan maantay fursad u helnay inaan kaga faa'iidaysano in tababaro joogtaa ciidanka booliiska lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa socda reform ama dib u habeyn ciidanka booliiska horey loogu qaadayo waxqabadkiisa iyo qaabkiisa shaqo si loo casriyeeyo oo loo tuso inuu la jaanqaadi karo dhammaan ciidamada booliiska adduunka sida ay u shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sidoo kale waxa uu aad ugu ammaanay ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo doorka buuxa ay ka qaateen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in bilihii ugu dambeeyay uu isbeddel buuxa uu ku yimid.
Waxaad ogsoon tihiin maantay inay tahay maalin taariikhi ah oo aan rabno inaan u istaagno inaan hormarino ciidanka booliiska tayadooda. Waxaan ogsoonnahay inaan maanta u nimi inaan furno barnaamijkan ah macallimiinta oo rabo in tababar ay u jeediyaan guud ahaan dalkoo dhan iyo leyli sarkaal. Arrintan waxay kor u qaadaysaa ahmiyadda ay dowladda ka leedahay in la hormariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ciidamadan ka tirsan booliska Soomaaliyeed ee tababarka maanta u furmay ayaa waxa uu socon doonaa muddo 10 cisho ah, waxaana loo diyaarinayaa ciidamadan qaarkooda inay noqdaan tababarayaal ka qayb qaata sidii loo tababari lahaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, halka qaar kalena loo diyaarinayo si shaqadooda ay si wanaagsan ay ugu gutaan. Keen Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.